Waad la socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay naf iyo maalba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta, waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda, maxay ahayd, muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah. Aada iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda aynu, maxay tahay, dariskana Etoobiya oo runtii ka shaqaynaysay nabadeynta iyo inay joojiso dhiiggaa qulqulaya. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan maqlayay runtii positionka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyadoo qoraala iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxaa kale oo isna caddeeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbaddiisii ku daray positionka waanu ku raacsanna. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo. Laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan waktigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qayb gelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurkay ku taallaa inaanu xuduudaha aanu, maxay tahay, daafacno iyo dadka reer Puntland. Taana intaasaan ka odhanayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saddexdaa inaanaan keenay qisada ugu weyn ay ahayd, ehelkoodii waxay u sheegeen ciidamadu inay dhinteen oo la dilay, dagaal ku dhinteen. Waxaan u sheegaynaa inaanu run ka sheegayn ciidamada. Ku yidhi waa dhinteen oo nool baanu dadkoodii u soo celinay. Intiina kalena lexjeclaa naga haysa ee dhimanaysa. Yaa waxaan leenahay sababaad halkaa u joogtaan ma jirto. Talooyinkayaga qaata, arrinkayaga qaata. Yaa $100 oo mushahar ah inaad naftiinnana ku weydaan. Hooyooyinkii markay ogaadeen saddexdaa inan inay meesha joogaan faamiligoodii, Ilaahay baan ku dhaartay telefoonadayda inaa inamada aan dhiibay inaanan ka qaban, waayo waxa weye muraar dilaac iyo ehelka haysta iyo warwarka haystaan ogahay. Ninkan iyo ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaa isku dhigay ragganu dabka ku shidayo aanu ka naxaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurtagalay inaanu waraysi la yeelano, waqtigina uuna siiyo Boqor Cismaan Axmed Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho, waanu wax badan ka weydiin. Soo dhowow, boqor.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ugu horreynta waxaan rabay inaan ku weydiiyo, boqor, sidaan ognahay waddankii waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexaysa SSC iyo Somaliland. Ka aragtidaada bal boqor ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aragtidayda meeshaa waxaa ka dhacday masiibo. Masiibada waxa weeyaan waa laga baaqsan karayey. Waxay ku dhacday talaxumo ciddii markaa Somaliland hoggaanka u haysay. Run ahaantii in badan anigu waan ka digay, waan ka hadlay arrinkaa masiirkiisii wuxuu ku dambaynayana waan ka hadlay. Wax alla wixii halkaa ka dhacay ee geeri iyo mushkilad ya waad ogtihiinoo xukuumaddu markay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay laysay, wasiiradii way yimaadeen, waxay dhaheen wixii halkaa ka dhacay baa nagaa qabna. Dabcan wixii dambe ka dhacay ee labada dacood ee khasaare ka dhacayna waxa weeyaan talaxumadii xukuumadda iyo fashilkii siyaasadeed ee muddada badan soo hayay soo socday ayay ku dhaceen. Waxaan oo dhani mas-uuliyaddeedana cid loo qaybinayaa ma jirtee, ifii aakhiraba waxa iskale xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi ee wakhtigii ka dhammaaday.
Waa tahay boqor, waxaan dareemayaa ama aragti ahaan la sheegayaa inaad simada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn aad isku fikir tihiin oo dhowaan aad mar walba wada hadashaan. Arrintaa ka warayada.
Been maaha. Waxa weeyaan anigu nimankaas isimadaa waa saaxiibaday, waa abtiyaday. Halgaygaa ay ku jiraanna waxa weeyaan waa midaannu annagu ka gaabinay inaannu hortiyeed gallo.
Waad ogtahay dadkii mudaharaadka lagu dilay dad leeg ayaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku dileen Hargeysa, Burco, Ceerigaabo. Xisbiyada qaranka iyo shacbigii dhibtaasi ku dhacday mid waliba waxa weeyaan iyagoo dadka ka damqanaya meesha jooga, ummadda masiirkeeda ka damqanaya, ninkanoo wakhtigii ka dhammaaday oo ay isleeyihiin malaa nafis siyaasadeed baad heli doontaanoo waa ka sii daraysaa, isaguna uu ka dayayeyba muddo kordhisi iyo inuu wakhtiga kursiga sii dheeraystaan cidiba xisaabtamin oo dagaal dhaco uu ka jeclaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii markaa ka qaylinaya madax dhaqameedka ahaa, isku duruuf baan haysatay. Dadkaas sida loo laayaa loo laayay. Waxaanu dhifran ku kala duwannahay annaga wixii xukuumaddu naga diso waxay odhan jirtay xukuumadda waa aas ama mudaharaad ha lagu dilo. Waad ogtahay degmada Ceel Afweyn.